Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland ayaa ka qayb galay tartan u dhexeeyay ciyaaryahano bartay habka dagaalka iyo isdifaaca, kuwaas oo ku tartamayay feedhka yaryar, feedhka dhexe iyo feedhka culus, iyo weliba sidoo kale habka xayawaanka. Waxaanay ahaayeen ciyaaro ku cusub geyiga Soomaalida. Ugu horeyn, Siciid oo ah qabanqaabiyaha ciyaartan ayaa isagu halkaasi ka hadlay.
Iyo jeer waxaan baraarujinaa dhallinyarta in ay tababartaan oo self defense, difaaca nafta ay bartaan. Sidaa daraaddeed waxaannu had iyo jeer iminkan aan ku baraarujinaynaa oo aan ku baraarujin doonnaa mustaqbalkana inay dhallinyartu meesha timaaddo oo wixii naftooda anfacaya ilaa intay ka dhimanayaan qofku uu barto waxuu isku difaaco.
Wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland, Mudane Boos Mire Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay, waxa uu dhiirigeliyey ciyaaraha iyo weliba sidoo kale in kor loo qaado ciyaaraha kala duwan si ay dhalinyaradu isku dhex gasho.
Halkan waxaan kaloo aada uga mahadnaqaynaa cid alla intii soo qaban qaabisay ciyaartan arkaysaana noocyada badan oo ah self defense iskugu soo ururaysa, ama feer ha noqoto ama looto ha noqoto ama isdifaaca nafsiga iyo si midiya la iskaga qabanayey. Waddankana waxa weeyaan priority-ga koowaadna waa dhalinyarada. Siyaasadda dowladda Jamhuuriyadda, dowladda madaxweynaha ka yahay Muuse Biixi Cabdina, waxa weeyaan dhiirigelinta ciyaaraha. Waartaanu halkaa u fadhinaa iyo dhalinyarada, Macalin Cabdiqani iyo macallimiinta oo dhan iyo tababarayaasha dhammaantood waynu wada mahadnaqaynaa. Dhallinyaradii kale daawanaysana waxaanu leenahay ciyaaruhu waa isdhexgalka, waa caafimaadkiinnii. Waxa weeyaan ilaa isku dhex gashaan in nabadgelyada waddanka intii aad meelo kale qaban lahaydeen aad daawataan inamadiina.
Gabagabadiina, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Somaliland waxa uu halkaasi abaalmarino kala duwan ku guddoonsiiyey ciyaaryahanadii soo bandhigay ciyaarahan lala dhacay ee ku cusub geyiga Soomaalida. Liibaan Cusmaan Cali, Telefishinka Ariel, Hargeysa.